Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, uu ku hambeliyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanuu madaxweynuhu sidoo kale shucuubta Islaamka iyo shacabka Somaliland uu rajeeyey inuu Eebbe ku sugo khayraadka iyo xasaanada bisha barakeysan ay xambaarsan tahay. Waxaana uu rajeeyey inuu wanaag iyo khayr. Waxaana qoraalka lagu yidhi madaxweynuhu waxa uu rajaynayaa inuu wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo uu ku gaadhsiiyo bishan bisheeda, allana uu dembigeenna adduun iyo aakhiraba uu ku dhaafo. Madaxweynaha iyo ummadda Somaliland waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Biixi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka iyo samafalayaasha ugu baaqay inay bisha barakeysan ee Ramadaan darteed iska kaashadaan sidii gacan iyo taageeraba loo siin lahaa dadka hantidoodii ku waayey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu jiray hantiilayaal iyo shaqaale qoysaskooda masruufayey, balse maanta aan waxba gacanta ugu jirin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.